Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2dii bishii Mey sannadkii 2005, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wakhtigaasi ahaa nin saxafi ah, ka hor intii aanu siyaasadda ku soo biirin, waxa uu maqaallo joogto ah ku lahaan jiray warbaahinta, gaar ahaan mareegtii caanka ahayd ee Somali Talk, isaga oo soo dayn jiray maqaallo la magac baxay Faallada Fahad iyo Isniinta. Hore waxaan halkan idiinkula wadaagay qaar ka mid ah maqaaladaasi, kanna waxa uu daba socdaa kuwaasi hore, iyada oo dad badani inaga codsadeen inaan halkan kula soo wadaagno. Ujeeddada mawaadiicdani waa in aan keliya wax ku bidhaaminno aragtidii uu wakhtigaasi qabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee uu ku muujinayay maqaaladaasi, kaasi oo markii dambe xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo qabtay xilal kala duwan oo uu ugu sarreeyo xilka taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, ahaana shakhsi saamayn weyn oo siyaasadeed ku lahaa xukuumaddii Soomaaliya 5tii sannadood ee ugu dambeeyey. Maqaaladan oo uu wakhtigaasi qoray oo ahaa Faalladii Fahad iyo Isniinta, kani waxa uu ka mid yahay kuwaasi. Maqaalkan oo uu ugu magac daray "Maxaa isku aragti ka dhigay Maraykanka iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys?", waxauu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku yidhi sidan: Sheekh Xasan Daahir Aweys waa wadaad diinta aad u yaqaana, weliba ku xeel dheer cilmiga qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka ah. Waa askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaadhay derajada kornayl. Dhowr jeer ayay xidhay xukuumaddii dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ka mid ahaa raggii u saldhigay Wahaabiyada. Ururadii islaamiga ahaa aasaaskooda qayb ayuu ka ahaa. Al-Itixaad al Islaami oo ah ururka ugu taageerada badan ayuu ka mid ahaa maskaxdii curisay, ilaa uu ka gaadhay ku-xigeenka madaxa ururka oo markaas ahaa seedigii Sheekh Cali Warsame. Markii uu dalku burburay, Xamar ayuu ku hadhay, laakiin wax yar kadib waxa uu aaday oo uu tegey xaggaas iyo bari oo uu hoggaaminayey dagaaladii dhex marayey wadaadadii Itixaadka iyo ururkii SSDF. Waagaasna waxaa jabhadda dagaalkeeda hoggaaminayey Kolonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo hadda ah madaxweynaha Soomaaliya. Waa markii uu maqaalkan qorayey Fahad Yaasiin wakhtigaasi sannadkii 2005. Isaga oo maqaalkan Fahad Yaasiin wakhtigaasi sii watay waxau yidhi: "Wixii dhacay baa dhacay. Haddeer Sheekh Xasan Daahir Aweys waxa uu ka mid yahay dadka wax laga weydiiyo talada Soomaalida. Sidaas ha ku noqdo in uu yahay caalim diinta aad u yaqaan ama in uu yahay nin dagaalka yaqaan oo shartiisa laga baqnayo. Waxaanse shaki ku jirin in Sheekh Xasan Daahir Aweys uu yahay nin dadka qaarna ay ka baqayaan oo ay leeyihiin joogitaankiisa Xamar oo ah meel uu awood ku leeyahay waxay sabab u noqon kartaa dowladda oo laga hor yimaado, halka dadka qaarna ay qabaan in uu matalayo qayb ballaadhan oo ka mid ah bulshada Soomaalida oo ah wadaadada. Waa nin muhiim u ah dheelitirka siyaasadda Soomaalida. Shakhsiyad ahaan waa nin aftahan ah oo hadalka hela, dhinaca kalena keliya adag oo fikradda uu qabo aan la baqanin. Waxa uu mar warqad u diray madaxweynaha dalka Maraykanka. Dhacdooyinka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya wuxuu ka dhiibtaa ra'yigiisa, wariyayaashuna waa ay raadiyaan si ay u weydiiyaan fikradda uu ka qabo arrimaha markaasi taagan. Wax badan oo uu qabo ma ahan mid lagu wada waafaqsan yahay, oo qaar badan ayaa lagu diidan yahay loogana soo horjeedaa. Waxaa ka mid ah dagaaladii ka dhacay gobolka Bari oo uu qayb weyn ka ahaa, iyo fikradaha qaar ee ay dad badani rumaysan yihiin in ay tahay mid xaaladda Soomaalida sii holcin karta, sida in uu yidhi: "Haddii hal askari oo ajanibi ah waddanka yimaado, waannu ku jihaadaynaa," taasoo ay dad badani ka shaki qabaan in ay sabab u noqon karto Soomaaliya oo Ciraaq isku beddesha. Waxa uu xubin ka ahaa liiska argagixisada caalamiga ah ee Maraykanku faafiyey. Marar badan ayay saxaafadda caalamku magaciisa ku sheegtay in uu yahay wadaad argagixiso ah oo hub iyo ciidan ku haysta Soomaaliya. Haddaba maxaa isbeddelay? Dowladda Maraykanka waxa ay maalmahan noqotay mid aan la fahmi karin siyaasadaheeda ama mid uu isbeddel weyni ku dhacay siyaasadaheeda. Waxaa la ogaa iyada oo Soomaaliya aan dan iyo heello ka lahayn oo iska maqnaysiiya dhammaan dhacdooyinka Soomaaliya. Muddo sii horraysay ayuu Sheekh Xasan Daahir Aweys yidhi: "Ciidamada ajanabiga ah waddankeenna uma oggolin." Waagaas dad badan ayaa sheekha qaylo dhagaha u saaray oo yidhi: "Adiga oo awalba lagu raadinayey miyaad haddana dagaal iyo waan isdifaacaynaa ka sheekaynaysaa? Wallee mar dhow ayaa lagu qaban doonaa," ayay dadku ku yidhaahdeen, "hadduuna Maraykanku kuu soo jeedsan," iyo hadallo la mid ah. Laakiin sidaasi ma dhicin, oo wax yar kadib waxaan aragnay Maraykankii oo warqad rasmi ah ku qoray isla fikraddii uu wadaadku qabay, weliba leh: "Awood ayaan u isticmaalaynaa sidii aan uga hortegi lahayn in ciidamo safka hore ah la geeyo Soomaaliya." Hal mar ayaa la wada yaabay oo la yidhi.
Siday wax u jiraan? Maxaa isbeddelay? Waa yaab. Kadib waxaa la arkayay Xamar oo mudaharaadyo laga samaynayo oo calankii Maraykanka la sito, ooba la jeclaaday mowqifkii Maraykanka. Diblomaasi reer Jabuuti ah ayaa igu yidhi, waxaa la fahmi laayahay waxaa ka dhexeeya Maraykanka iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys, maxaa yeelay ra'yigiisii uunbay markii dambe qaateen. Marnaba ma muuqdo shaki ah in uu jiro wax xidhiidh ah oo ka dhexeeya Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Maraykanka. Waxaase meeshaas ka soo baxay in noloshu ay ku fiican tahay in aad ugu dhex noolaato sida aad adigu aaminsan tahay. Haddiise aad baqdo, waxaad ogaanaysaa in aad ugu noolaanayso si ay dad kale aaminsan yihiin, adiguna aad ka noqonaysid cunsur ku dhex nool laakiin aan meelna ku xisaabsanayn. Waa kaas oo Sheekh Xasan Daahir Aweys waxa uu maanta marayaa fikraddii uu isagu mar hore ka qayliyey in ay Soomaali badan ku raacdo oo ay ku taageerto, dowlado badan in ay isla fikirkii ku dhawaaqaan, ugu dambayntiina Maraykankii laftiisii uu isla fikraddii sheego. Intaad dunida joogto ogow oo adiga caqligaaga in aad ku fekerto laguma dhaamo. Waa laga yaabaa in aad ku khasaarto, laakiin lagama yaabo in aad ku weydo dad ninkaad ka tahay. Sheekh Xasan Daahir Aweys waa wadaad siyaasi ah, caalim ah, askari ah oo fikrada badan. Waannu ku khilaafi karnaa, laakiin in laga soo hor jeedsado in ciidamada safka hore la keeno Soomaaliya waa talo ay dad badani ku taageerayaan. Waxaanan ognahay qaar badan oo siyaasiyiin ah waxay mowqifkooda caddeeyaan markii ay ogaadeen aragtida Maraykanka. Halkaas ayuu maqaalkiisa ku soo gunaanaday wakhtigaasi uu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa maqaalkii uu ugu magacdaray "Maxaa isku aragti ka dhigay Maraykanka iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys", oo uu qoray maqaalkan 2dii bishii Mey sannadkii 2005, wakhtigaasi oo uu daba socday mawaaqif siyaasadeed oo uu qaatay Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo sidoo kale Maraykankuba. Waana aragti wakhtigaasi taagnayd. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaya maqaalkaasi, balse waxa aan doonayaa inta aanan mawduucan soo gebagabayn in aan hal arrin halkan ka caddeeyo oo ah dad badan oo kala garan la marka halkan mawaadiican ku soo gudbinno cidda aynu taageersannahay, cidda aad diidan tahay, cidda aad taageersan tahay iyo cidda aad ka xanaaqaysa haddii aad magaceeda maqashaa. Halkani ma aha madashii ku habboonayd arrimo noocaasa in lagaga hadlo siyaasad ahaan. Maqaaladanna waxa ay gaar u yihiin hadba ciddii mawduucaasi qortay. Mawaadiicdan halkan ku soo qaataa ma aha kuwo aynu dadka qaarkood ku taageerayno, qaarna aynu ku dhaliilayno. Keliya waa maqaalo taariikhi aynu u soo qaadanno, muhiimna ay tahay inay dadku ku baraarugsanaadaan bal hadda xaaladihii wakhtigaasi dhacayay iyo sidii ay siyaasiyiinta wakhtigani wax u arkayeen wakhtigaasi. Tani intaynu mawduucan mid lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.